35 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad lagu maamuusayey lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxayna ardadaasi ka qalin jebiyeen madrasada Ibnu Qayim Islamic Center oo ku taalla xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Ardada ayaa waxa ay masraxa ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen madrasada, iyagoona soo bandhigay akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiis, siirada nebiga iyo qaybaha kala duwan ee culumta diiniga.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
سؤال: ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب.
Sheekh Maxamed Amiin oo ku hadlayey magaca odayaasha ee ardada wax ka barata madrasada ayaa waalidiinta ugu baaqay in kaalin weyn ay ka qaataan sidii dhallaanka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha loo bari lahaa diinta Islaamka. Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Mas-uuliyad aad iyo aad u weyn baana saaran, dumar iyo ragba si ay isugu jiraan waalidiintu. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay: kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatih. Qof walbo adduunkan Ilaahay keenay mas-uul weeye. Qof walbo mas-uuliyad baa la kala siiyey. Hooyaduna mas-uuliyad bay leedahay, aabbuhuna mas-uuliyad buu leeyahay. Madaxweynaha laga bilaabo ilaa carruurta loo soo dego ilaa shaqaalaha mas-uuliyad baa la saaray. Ruux walbo annaga nagamidana mas-uuliyadda inuu ka soo baxo ay waajib ku tahay.
Alxamdu alshukri, macallimiinta ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Aad iyo aad ayaan ugu farxay macallimiinta dadaalkooda. Maamulaha Sheekh Axmed, maasha Allah, Sheekh Maxamed, ajar iyo xasanaad isagana Allah ka siiyo. Aad iyo aad uu mar walba wuxuu noogu dhigaa xafladba xafladda ka dambeyso, aad iyo aad ayay iga qurux badan tahay.
Maamulaha madrasada Ibnu Qayim, Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo madasha ka hadlaya ayaa sharaxaya culumta ay baraan dhallaanka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale ugu baagay waalidiinta inay ku dadaalaan dhallaanka inay baraan diinta Islaamka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta noo soo gabagabowday xafladdii sideedaad ee madrasada Ibnu Qayim qabanaysay, xafladdaasoo sannadla ah. Xafladdan sanadka waxaan shahaadooyin ku guddoonsiinaynay 35 arday oo ka dhammeeyey madrasada Ibnu Qayim Qur'aanka. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiya madrasada Ibnu Qayim, madrasada Ibnu Qayim waxaa la furay sanadkii 2013kii ama maxaan ku idhahdaa 2013kii ayaa la furay. Waxay ka kooban tahay maanta saddex qaybood: qayb taxfiida, qayb culuuma iyo qaybta higaada ama farta ah. Madrasadu magaalada Johannesburg, xaafadda Mayfair, waxay uga taallaa saddex meelood, saddex baraanjo ayay ku leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan insha Allahu tacaala. Waxaanaanu ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Johannesburg iyo nawaaxigeeda u ballan qaadaynaa inaannu mar kasta u taagannahay inaannu barno ardayda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madrasada Ibnu Qayim qaybteeda culumta haddaan warbixin yar idinka siiyo, qaybta culumta ardadu waxay ku bartaan tafsiirka, luqada Carabiga, siirada, fiqiga, caqiidada iyo dhammaan mawaadda islaamiga oo dhan bay ku bartaan. Madrasada Ibnu Qayim sanad kasta waxaanu qabannaa aanu xafladu qabannaa carruurta ardayda Qur'aanka dhammaysay iyo kuwa Qur'aanka xifdiyeyba.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Johannesburg.